Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta. 36 maalmood kadib ayaa Kim Jong Unka Waqooyiga Kuuriya dib loogu arkay fagaare. Dowladda Ruushku waxay soo bandhigtay firigeyd cusub ee ugu talagashay ciidamadeeda. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in torbiidihii ugu dambeeyey gujiskeeda cusub uu haatan diyaar yahay. Qodobadaas iyo kuwo la mida ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan Dunida iyo Maanta. Haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad ku mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddiise aad tahay daawado aan isagu weli kanaalka ku xidhnayn, fadlan sabskraib saar si aad u daawato muuqaallo midba midkiisa kale uu ka dambeeyo uu kasii tayo sarreeyo. Hana ilaawina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan, labadaasuba ma aha kuwo lacaga. Ugu horreynba daawadayaal, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa dib goob fagaaraa loogu arkay 36 maalmood kadib. Muddada bisha iyo 6da maalmooda ayaan la sheegin meesha uu ku maqnaa, inkastoo warar hoosoo laisla dhex maraya ay sheegayeen in xaaladiisa caafimaad ay xun tahay. Hogaamiyahan dhallinyarada ayaa waxaa haysataa dhibaato xagga cayilka ah, mar walbana waxay ku keentaa daal joogta iyo inuu xanuunsado. Waxaa la sheegay inuu yahay dadka aan cuntada joojin karin, 24-ka saacna afka uun wax ku haya. Xogo hoosoo kale waxay sheegayeen inuu ka dhaawacmay lug xilli uu damcay inuu lugeeyo. Lugeynta ayaa hogaamiyahan ankay dhib ku ah, maadaama culayskiisu aad u badan yahay. Haatanse goor hore oo maanta ahayd waxaa lagu arkay xarun loo furayay ciidamada qaybtooda cilmi baarista sayniska. Kim Jong Un ayaa maalinimadii maanta ahayd isagu sheegay in ciidamadiisu ay diyaargarowkoodii ugu dambeeyey galaan. Tan ayuu uga dhigayaa digniin dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya oo ay ishayaan, oo iyagu indhawaalaba ku howlanaa dowladtusyo militari ay si wada jira u samaynayaan. Inkastoo labada Kuuriya cadaawad fogaatay ay ka dhaxayso, haddana hadallada noocan iyo diyaargarowyadani waa kuwa aynu inta badan warbaahinta ka maqalno. Ma dhaco dagaal weyn oo labada dowladood dhex mara. Dowladda Australia ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay ka codsatay shirkadda Sikorsky lagu magacaabo lagana leeyahay dalka Maraykanka 40 ka mid a diyaaradaheeda qumaatiga u kacay lagu magacaabo Black Hawk. Qandaraaskan ayaa haddii ay isku raacaan labada dowladooda Maraykanka iyo Australia, waxa ay dowladda Australia bixin doontaa lacag ka badan $2 bilyan oo ay ku iibsanayso 40-ka diyaaradood. Dowladaha reer galbeedka ayaa indhawaalaba laga dareemayey ishubayn aad u badan. Dowladda Baraaziil ayaa 3dii bishii labaad badweynta Atlantiga waxay ku dejisay markabkeedii keliyahaa oo ahaa nooca diyaaradaha xambaara. Markabkan ayay dowladda Baraaziil muddo dheer adeegsanaysay, horeyna waxaa u lahayd dowladda Faransiiska oo xilli dambe Baraaziil ka gadatay. Markabkan ayay dowladda Baraaziil ku sheegtay inuu noqday mid aad qadiimi u ah, aanan la jaan qaadi karin maraakiibta diyaaradaha xambaara ee wakhtigan. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inaan ahayn warshado waaweyn oo birihiisa furfurta, sidaa darteedna ay ka maarmi weyday in markabkan lagu dejiyo badweynta Atlantikada. Ugu dambeynna markabkii qiimaha badnaa ee Faransiisku waxa uu noqday mid lagaga tegey salka hoose ee badweynta Atlantiga. Inta badan dowladaha dhaqaalahoodu sarreeyo maraakiibta ma aha kuwo sidaa dhayaldhayalkaa kaga taga, waxay ku wareejiyaan shirkado dalxiiska ah. Maraakiibtaasuna waxay noqdaan kuwo dadyow badan ee usoo dalxiis tagaan, maadaama ay jiraan dadyow badan oo daneeya inay ogaadaan maraakiibta dagaalka, diyaaradaha gudahooda iyo qaababka looga shaqeeyo, sidii ay askaruhu ugu noolaan jireen iyo taariikhahooda. Waxaanaba laga helaa dhaqaale aad u badan. Sidoo kale dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushku waxay leeyihiin warshado waaweyn oo birtaa furfurta dibna u isticmaala, balse dowladaha kale ee Baraaziil ka mid tahay maaha kuwo iyagu kharashaadka noocaas ah iska bixin karaya, waana kuwo ugu dambeynta dowladaha ku wareejiya amaba kaga taga salka badweyn. Hababkii difaaca cirka Patriotic ee dowladda Jarmalka hore ugu ballanqaaday inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta ayaa la sheegay haatan inay gaareen, walow ay jiraan warar kaloo sheegaya inay qaababkani soo gaareen dalka Poland, welise aanay gelin gacanta Yukraaniyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalku waxa uu sheegay qaababkaasu inay yihiin kuwo haatan ku jira gacanta Yukraaniyiinta. Haatan wixii ka dambeeyana ugu yaraan magaalada Kiyef ee caasimadda Yukraaniyiinta ay difaaci karayaan. Warbixintan ayaa noqon karin daawadayaal mid lagu kalsoonaan karo ilaa aynu xaqiiqada qaababkaasi iyo halka ay yaalaan si rasmiya u ogaano. Weligeedba dhexdhexaadka ahaan jirtay ee Switzerland ayaa iyadu waxay sheegtay inay haatan doonayso inay hubab ugu deeqdo dalka Ukraine.
Baarlamaanka dalka Switzerland ayaa haatan waxaa ka socota dood aad loogu kala aragti duwan yahay. Waxaa jira xildhibaano faraku-tiris oo weli doonaya dalkoodu inuu sii ahaado mid dhexdhexaad ah, balse xildhibaanada intooda badan ayaa haatan sheegaya in la soo gaaray dowladda Switzerland xilligii ay iskaga bixi lahayd qaabka dhexdhexaadnimada ah, maadaama uu yahay qaab aan ballanqaad rasmi ah siinayn inaan dowladda lasoo weerari karin. Dowladda Switzerland ayaa weligeedba iska ilaalinaysay inay cid kale ula midowdo siyaasad ahaan iyo militari ahaanba, ankee ma aha dowlad ku jirta Midowga Yurub, sidoo kale kama mid ahaa gaashaanbuurta NATO. Indhawaalese waxaynu arkaynay inay daawadayaal meesha iskaga baxday gebi ahaanba wixii la oran jiray dhexdhexaadnimo. Waxaynu aragnaa dowladda Switzerland oo haatan doonaysaa inay iyadu Ukraine hub ugu deeqdo. Sidoo kale dhanka waqooyiga Yurub waxaynu aragnaa dowladihii Sweden iyo Finland oo caan ku ahaa kumanaankii sano lasoo dhaafay inaanay gaashaanbuurro dagaal ku biirin, oo haatan iyagu u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Shirkadda STM ee tiknoolajiyadda lagana leeyahay dalka Turkigu waxay sheegtay maalinimadii shalay ahayd inay wareejisay torbeedihii ugu dambeeyey u baahnaa inuu ku shaqeeyo gujiska cusub ee Turkiga lagu magacaabo Riis. Waxay sheegtay shirkadaasu haatan gebi ahaanba gujiskaasu inuu yahay mid diyaar ah, bilaabi karana shaqooyinkii loo idmaday lagana sugayey. Dowladda Turkiga ayaa iyadu maalinta ka dambaysa tiknoolajiyadda horumar weyn ka gaarta. Dowladda Hindiya waxay soo bandhigtay qaab ay ku sheegtay inuu yahay mid la dagaalami kara burburin karana kaarayaasha. Qaabkan ayay waxay ugu magac dartay Namika, waana mid sida kaarihii ku soconaya silsilad. Waxay sheegtay muddo dheer inay tijaabo ku waday dowladdaasu kaarahan xamaaranaya iyo awoodda uu leeyahay inuu burburiyo kaarayaasha. Haatanna waxay sheegtay inuu yahay mid ay ku kalsoon tahay. Gudaha dalka Maraykanka weli waxaa la hadal hayaa diyaaradaha F-22 Raptorku burburintii ay burburiyeen dhulkana soo dhigeen heehaabayay hawooyinka qaaradaha waqooyiga iyo koonfurta Ameerika. Diyaaradda Raptorka ayayna horey muuqaal uga sameynay daawadayaal, waxaynu ku sheegnay inay tahay diyaarad fashil ah. Haatanna Maraykanku waxay ku faanayaan diyaaradaasu inay soo riday buufin aan wax khatara wadan. Buufinka ayaynu ognahay inuu ahaa midaan iska celin karin, balse dowladda Maraykanku ugu dambeyn waa mid sheegaysa diyaaradadaasu inay tahay tan buufinkaa dhulka soo dhigtay. Sidoo kale dowladda Hindiya waxay sheegatay inay maalinimadii shalay ahayd ku guulaysatay inay diyaaraddeeda Tejaska loo yaqaano dul dhigto markabkeeda keliya diyaaradaha xambaara. Hore ayaa arrintan dowladda Hindiya dhibaato weyn uga haysatay. Xilliyadii hore waxay ugu talagashay diyaaradaasu inay noqoto mid ciidamada cirka oo keliya ay adeegsadaan. Xilli dambese dowladda Hindiya waxay go'aansatay diyaaraddan inay ku dagaalamaan sidoo kale ciidamada baddu. Muddooyin sannadaa kadibna waxay sheegtay inay maalinimadii shalay ahayd si rasmi ah diyaaraddan ugu digtay markabkooda diyaaradaha xambaara. Shirkad laga leeyahay dalka Buljimka oo iyadu urursataa qalabyada militariga ee qadiimiga ayaa haatan waxay sheegtay inay dalabaad aad u badan ka helayso dalka Ukraine. Shirkaddan ayaa waxay haysaa kaarayaashii lagu dagaalami jiray dagaaladii koowaad, kii labaad iyo dagaalkii qaboobaaba. Haatanna waxay sheegtay codsiyo badan inay ka heshay dowladda Ukraine ay ku doonayso inay qalabyada kuwana si toosa uga gadato, kuwana ay kala baxdo biro muhiim oo spare parts ah. Sidaa darteed shirkaddani waxay sheegtay inay iyadu kuba faa'iiday dagaalka Ukraine. Dowladaha Poland iyo Ukraine waxay dowladda Maraykanka ka codsadeen inay la soo gaaraan baasuukayaasha garbaha lagu qaaday lagu burburiyo kaarayaasha. Dowladda Poland ayaa iyadu doonaysa inay Ukrainiyiinta ugu deeqdo baasuukayaasha, halka Ukrainiyiintu ay sheegeen ciidamada Ruushka ee duulaanka soo ah waxa ugu badan ay ku dagaalamayaan inay yihiin kaarayaal, ayna u baahan tahay inay kaarayaasha burburiso. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Dunida iyo Maanta, oo isagoo ah barnaamijkeenu kaga hadalno kala gadashada hubabka adduunka iyo wixii ku cusub gaashaandhigga. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin.